Daawadayaal, war degdegoo hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in ciidamadii ugu badnaayee New Boolice oo isa soo bahaystay, islamarkaasina ku gaashaaman hubka noocyadiisa kala duwani, ay kusoo wajahan yihiin deegaanka Dacawaley. Khadka si toosa waxa uu ugu jira deegaanka Xarshin oday ka mida odayaasha deegaanka oo ciidamadii soo dhaafay halkaasi nooga warrami doona cududoodu intay leeg tahay, hubka ay sitaan. Bal noo waran.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u sheegayaa inaan anigu ahay oday deegaanka ku sugan Xarshin. Imaka saacaddan la joogo ciidamo tiro badan baana soo dhaafay. Waxaan u sheegayaa beesha Arab inay heegan buuxa galaan oo isdaafacaan.
Markaa hubkay siteen iyo noocyada uu kala ahaa iyo muxuu ahayde ciidamadaasi tiradooda, marka xaad ku qiyaasi lahayd mar haddii aad aragtay ciidamadaydii soo dhaafay?
Wallaahi ciidamadaasi waa ciidamo ciidda ka badan. Qayb way dhaaftay, qaybtii dambaan anigu isha ku dhuftay. Waxay ahaayeen ciidan ilaa 300 oo nin meelaha waan ku qiyaasay oo hubaysan, qoriga ugu yarna bardalool yahay ay sitaan. Waxaan u sheegayaa anigu beeshaa Arab caawa waan baraarujinayaa inay ka galaan heegan adag. Dacwale inaan la wargeliyo ayaan doonayaa.
Marka haddii aad noo sheegto, mar haddaad aragtay ciidankii beeshii Arab ee waxaan ku leeyahay maanta lagu soo duulay ee muxuu hayde ciidamada Liyu Boolisku ay ku wadaan isirsifaynta iyo shacabka halkaasi lagu xasuuqayo ee madaxweyne Cagjar lagu eedeeyey inuu yahay dembiilo dagaal, maxaa shacabkii beesha Arab iyo shacabkii Isaaq iyo deegaanada u dhowdhow haddii ay noqoto maxaa la gudboon maanta in ay la jeel noqdaan? Soo maaha beesha Arab ay difaacaan?
Aad iyo aad, haa. Waxa weeyaan inay maanta, waxa weeyaan niman baa isu soo bahaystay Arab. Waxa weeyaan ina maanta Isaaq ka kaca fadhiga. Waxa weeyaan ninkaasi waa dembiilu ku suntayay Cagjar.
Waan gartay. Marka maxay adigu deegaankii baad ku sugan tahay, waxaad tahay nin ka soo jeeda beesha Sacad Muuse. Beeshii Sacad Muuse hadday noqoto, haddii ay noqoto beelihii kale ku xeernaa beesha Arab, maanta in ay difaacaan magaca Isaaqa lagu soo duulay maan ahayn?
Waa sidaas. Anagu waxaan u sheegayaa Isaaq maanta uma taalla Arab oo keliya. Arrintani waa lagu soo duulay, arrinkana waa arrin dheer. Waxaan u sheegayaa Isaaq inay ka kacaan fadhiga.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, khadka toos buu noogu warramayay isagoo ku sugan deegaanka Xarshin. Waxa uu nooga warramayay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi iyo ciidamadii ugu badnaa ee New Boolice oo hub laxaadle wata oo soo dhaafay deegaankaasi Xarshin. Waxay kusoo wajahan yihiin deegaanka Dacawaley. Wararka kale aan daawadayaal halkaasi ka haynaana waxay sheegayaan in madaxweyne Mustafa Cagjar uu kusoo talagalay in dagaal xooggan uu ku soo qaado maalinta berri ah, uu ku waabariisto mar kalena deegaanka Dacawaley. Jabkii laxaadka lahaa ee maanta halkaasi lagu gaadhsiiyey ayaa hadda uu u qaadan waayey. Waxa uu rabaa qorsho kale oo dagaal oo uu berri toole ka rido deegaanka. Haddaba farrintani waxaa loo baahan yahay in shacabka deegaanadaasi ku dhaqan, haddii ay noqoto beesha Arab iyo sidoo kale beelaha ku xeeran ee Isaaq, in ay difaacaan magacooda, maadaama madaxweyne Cagjar uu noqday madaxweyne ku suntan dembiilo dagaal oo doonaya inuu halkaasi mar kale ka geysto khasaare laxaadle. Isla markaasina waxa uu u qaadan waayey jabkii maanta la gaadhsiiyey ee isaga iyo ciidamadiisaba ka huleeleen deegaankii Dawacaley. Haddaba daawadayaal, xaaladdu mar kasta waa isbedeli kartaa, dagaalkuna waxa uu noqon karaa mid xooggan, waxaana la doonayaa shacabku inay hadda ku baraarugaan oo deegaanadaasi laga gala heegan culus. Haddii aan daawadayaal la socodsiiyo xaaladihii ugu dambeeyeyna, waxaa loo baahan yahay dadka ku kala sugan magaalooyinka Hargeysa, Balligubadle iyo deegaanada kale ku xeeran deegaankaasi in loo baahan yahay in wixii hadda ku sugani ay jiidaha dagaalka iska xaadiriyaan, maadaama uu halkaasi ciidamada New Boolice iyo ciidamada dowlad deegaanku isku soo bahaysteen, iyo sidoo kale beesha Ogaadeen oo iyaduna dagaalka qayb ka ah oo ciidamada New Boolice ka barbar dagaalamaysa, inay halkaasi isirsafayn ka sameeyaan.